Dowladda Burkina Faso waxaa markii ugu horreysay ay xaqiijisay in waddankaasi uu ka dhacay iskuday afgembi oo la doonayay in xukunka lagaga tuuro hogaamiyaha milatariga Kabtan Ibraahim Traore, waxaana shirqoolka laga soo maleegay waddanka dariska ah ee Ivory Coast, sida uu sheegay wasiirka amniga Maxamedu Sana, iyadoo howlgalka inqilaabkana ay horkacayeen qaar ka mid a askartii hore iyo kuwa hadda ka tirsan ciidamada oo wasiirku uu ku tilmaamay inay yihiin xagjir. Inqilaabka waxaa lala beegsaday xarunta madaxtooyada toddobaadkii hore, ujeeddaduna waxay ahayd, sida wasiirku uu sheegay, in qalalaasa la abuuro, iyadoo waxa dhacayana dibadda lagala socdo. Wasiirka amniga ee Burkina Faso Maxamedu Sana waxa uu sheegay in dhammaan inqilaabyadii la doonayay inay ka dhacaan dalkiisa 3dii sane ee lasoo dhaafay laga soo maleegayay Ivory Coast, halkaasoo uu tilmaamay inay saldhig u tahay cadowga dalkiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in kooxaha islaamiyiinta ah lagu dhiirigeliyey in weeraro ay qaadaan oo ay beegsadaan ciidamada qalabka sida iyo goobaha u adeega bulshada rayidkaa. Dowladda Burkina Faso waxay sheegtay in inqilaabkani loo adeegsaday hogaamiyaasha diinta oo la doonaya inay dhex galaan ciidamada si afgembigu uu noqdo mid fudud. 16kii bishani warbaahinta caalamiga ah waxay sheegeen in Ibraahim Traore uu ka badbaaday shirqool la doonaya in lagu khaarajiyo, hase ahaatee dowladda ayaan si rasmiya uga hadal. Maaha markii koowaad ee Ibraahim Traore la beegsado ilaa sanadkii 2022kii, markii xukunka uu kula wareegay afgembi. Ninkani dhalinyarada waxaa lagu tilmaamay in dalkiisa uu horseeday isbeddel weyn, iyadoo dadka qaarna ay ku tilmaamaan inuu yahay Thomas Sankaarihii qarnigan. Sankaar oo muddo ku dhow 4 sano ka talinayay Burkina Faso ayaa isbeddelkii ugu weynaa ee dhaqaale iyo nololeedba waddankaasi ka hirgeliyey. Hase ahaatee waxaa la dilay sanadkii 1987kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.